Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay ka soo bax igaaro mataqaana Mariixaanaatee ka soo bax, igaaraatee ka soo bax, hebelow lagu adhiiqaa lagu gul. Ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u socobutuntaan oo soo dhoweysaan waa nasiib darro wey tanaydi. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, colaad iyo xabad la rido iyo dad lala dagaalamo meel baan ku ogeyn. Haddee tii ayada ahayd maanta intan laga soo noqdo in ummadda Jubbaland iyo dadkii la xukumay dhexdooda laisku soo noqdo oo maanta xabad laisugu dhiibo, arrintaas aad baan ugu xunnahay. Ayagana waxaan leenahay arrinta iyada aad inaad ugu waantowdaan baan talin ku siinaya. Wax ku soo kordha mahayo haba yaraata ma jirto arrintayda. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo dhibaatada halkaas ka yimaada mas-uuliyaddeedana cidda amarkaas bixiso ee dowladda federaalka qaadanaysa. Maanta ninkii xil hayo oo xilku haya inuu ku aarsado rabo ama dad inuu ku dhibaateeyo rabana, maalin uu xil haynin ama jaanis uu haynin baa lala xisaabtami doonaa. Taarikhdan asay ugelaysaa tanayda. Qodobka labaadna halkaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad waa ninka la yidhaahdaa saaxiibkay Cabdullaahi Shimbir, barasaabkii hore ee gobolka Gedo. Annaga ninkaas hadda cidda soo dirtay ma garanayno kolley. Ma kuwii ariga soo xareyn waayey baan annaga geel u dirsanay buui? Kuwa ariga soo xareyn waayey miyaan geel u dirsanay? Cabdullaahi annaga sida loo magacaabay toddobada degmo oo gobolka Gedo meel uu tagay oo shaqo ka qabto ma jirto. Maanta inuu asaga oo haddana dambiile ah oo ka dhacay hantidii gobolka Gedo, fatahaadihii ku dhuftay, dhibaatadii ku dhuftay, saan u sugayna ilaa aminkaan ku sugayna, xilkan shalay laga qaadoon ognahay iscadeeya iyo degdeg inuu yidhaahdo, taas nasiib darro weyo. Anigu nin oday oo Garbahaarey tago inuu yahay baan u aqoonsan Cabdullahi Shimbir. Warkayda dhexda ma yaalo. Oday oo Garbahaarey tagay aqoonsanay, uma aqoonsanay barasaabka gobolka Gedo. Aniga maanta tiital anaa leh, anaa guddoomiye degme eh. Waayo ninkaas waa ninkii shalay magacaabay oo warqaddii uu ku magacaabay asagu wato u sacabatumahayo madaxweynewdu ku hay nin kale weeye. Maanta madaxweyne maaha, anna barasaabaan ahayle weye. Ninkaas muxuu in leeyahay? Adinkaan su-aalayaa. Ani marba haddaan dadkaas diido, dowladdooda diido, nidaamkooda diido, dhulkayda kale aan wax ka raadsan lahay. Laakiin tiitalkii asaga ay warqaddii ii qoray Axmed Madoob aan aniga haddana dadku ku handadaya. Dee warqaddaas marna ma la didaa, marna ma shaqaynaysaa? Taas tu soconaysa maaha. Adiga waxaan ku leeyahay, dadka gobolka Gedo horay buu dhibaato ugu soo dhargay, wax badan oo dhibaata ku dhacday. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajona saan oo kaleetaa markay isku dhaceen Jubbaland yaa loogu soo cararay gobolka Gedo. Gobolka Gedo adiga dhibaato ha u horseedan, hal xaba kama bedeli karta gobolka Gedo, hal xaba. Warqad adi aad qortayna meel ay ka soconayso ma jirto. Gobolka Gedo dhibaato ha u horseedin, dhibaatadaasna adigay ku saamaynaysaa, cid kale oy saamaynayso ma jirto. Iscadeeya ee eryada isticmaalayso, tiitalka aad sheeganaysa ilaa iminka ma garana. Aniga waxaan ogahay inaad horena dembi u gashay, shalayna warqad lagaa qoro, xilka lagaa qaadaan og. Aniga Jubbaland baan ahay, Jubbaland baa xukunto, madaxweynaheedu waa Axmed Maxamed Islaam. Wax dhexda yeella ma aha. Maantaan ahay, berri baan ahay, maalinkaan ka dhaqaaqaya halkaasaan ku tagaya. Warkayda waa caddi. Aniga reegado hal talaan rabaa inaan siiyo. Aqli inuu noo kordho maa la rabaa aqli. Waxaad og tihiin 5 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haystay dowladda Soomaaliya, gobolka Gedo inuu habsan galay. Waxaad og tihiin inaan waddo loo dhisin. Waxaad og tihiin isbitaal inaan loo dhisin. Waxaad og tihiin baabuurta afarteeda oo uu noo keenay oo caymada noo noqon lahayd in nagala qaatay oo loo qaatay Hiiraan baad ogtihiin. Maalin walba ma hal wiil hoo dan lahaa intaan nagula soo dhex tuurtaa gobolkanaga ku dhex rafaraya. Aawe mustaqbalkanaga? Aawe dantanada? Aawe? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay ka soo bax igaaro mataqaana Mariixaanaatee ka soo bax, igaaraatee ka soo bax, hebelow lagu adhiiqaa lagu gul. Ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u socobutuntaan oo soo dhoweysaan waa nasiib darro wey tanaydi. Waxaad shalay ku dagaalamayseen iyo waxaad shalay u sacabatumayseen cid garanaysa male.